Bismi illahi raxmaan raxiim, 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 bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada meel allaala meelaad joogtiin bulshada Soomaaliyeed, gebigiinaba soo dhawaada. Caawa waxa weeye arrin maaragtay aan laga aamusi karin ayaa jirta. Marka soo dhawaada dadweynaha Soomaaliyeed meel allaala meelaad joogtiin. Waa Qabshaxsade oo idinle maaragtay caweysin wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel allaala meelaad joogtiin. Haddii Ilaahay idmayo, caawa arrin aan afka laga daboolan karin ayaa jirta oo aan qof muwaadin Soomaaliyeeda meel uu joogaba uusan ka aamusi karin. Warkii hore war soo dhaaf, waxba waxbay ka daraayeen. Maanta waxay joogtaa magaalada Muqdisho in dumarkii lagu sariijiyo, jidadka lagu dilo, lagu jirdilo, la laayo, calool xumo aan la fiirsan karin ay joogtaa. Maalinba heeray soo taagneede, tanoo kale lamana arag lamana maqal. Waxaanu ogaanay inaan damiiru jirin, inaan dad naga naxayn, inaan Soomaalinimo jirin. Walaalayaal, waxa aan maanta arkay maba wax la micnihii marnaba sinaba wax lagu liqi kara maaha. Wax magaalada Muqdisho ka socda maanta, bulshada Soomaaliyeed, wax la liqi karo ama bulsho la horgey karo ama ummad Soomaaliyeed arki karta ma ahane. Bal sheer dhaha ummadda Soomaaliyeed gaarsiiye. Maanta hooyooyinkii gabdhaheenni in la dilo oo askar buudkoodii iyo kobahoodii kula tumato ee meel walba magaalada Muqdisho dhexdeeda mid la dhaco iyo mid la dilo iyo mid halkaas askari inta ka ceejiyo ou baad ku garaacay uu taleefankeedii ka qaadanayo ou handadayo, qor lagu handadayo. Haddaad fiirsatiin filimka boggayga, qofkii fiirsatay ayaa wax og. Tanoo kalena micnihii wax oo loo dul qaadan kara ama bulsha ku noolaa karto ama lagu sabri kara ma aha. Rag baan isku ogeyn la dilayo, rag baan isku ogeyn la ciilayo. Haddii sheekadii ay dumarkii gaartay, hadday sheekadii hooyooyinkii gaartay, haddii ay birmageydadii gaartay, haddii aan Farmaajo xaarkiisa ka tilaabsahay, haddii annagu aan gacanteena isku gowracnood u jeediin madaxweynihii dalka inuusan ka xanuunsanayn gabdhihii oo saraakiishii Saadiq John aad ugu horeyd ujeediin uu taleefonku hadlo kaamarada wejiga iska dhiga iyo askartiisii ay gabdhaha jidka kula tumanayaan, ay gabdhihii Soomaaliyeed ay jidka kula tumanayaan, ay baarka uga istaagayaan, ay taleefanadii ka xoogayaan, ay dilayaan, ay nooga hor ooyinayaan. Walaalayaal, wixii taageerana ogaada oo maanta kadib dowladda Farmaajo wixii daba joogod aragtiin waa nimanka, waa dadka bisleystay dhiigga haweenka Soomaaliyeed, dhiigga caruurta Soomaaliyeed, dhiigga gabdhaha Soomaaliyeed. Wax aan la qaadan karinoo innaba ha la ekaatee qof damiir ku jirtaahu aysan aqbali karin ama aysan u adkaysan karin ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaan arkayay haween maaragtay ganacsigoodii qunful korka laga saartay ee haddana si cad loo raranayo magaalada Muqdisho. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ee iska cabaaday ee cataabaya, yay u cabanayaan? Waryay u cabanayaan? Waryay u cabaadaysid? War ma ninkii Saadiq John kugu soo diro habraha maaragtay iyo gabdhihiina jidka ku dilahoo dilifaajaha sharmuutayaha sharmuutadu dhashale, gabar walaashiisoo kale, gabar amnigeeda la raacshay iyo laamiga inta qoorta uga roogsado baad ka badshow leeyahay dhilayaha dhiladu dhashay. Ilaahay baan idinku dhaashay, dadka akhlaaq xumadaas leh, dadka sidaa u yaalla, dadka saas haweenka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ula dhaqma, ma dadkaasaa dad Soomaaliyeed mas-uul looga dhigi karaa? Bulsho Soomaaliyeedna Ilaahaan idinku dhaarshay, ragga saas maanta marka waxay joogtaa wax aan bini aadmi ama qof islaamuhu aysan u adkaysan karin ama qof damiirra. Meesha Farmaajo naga ridana Soomaali maryooley waa ujeedin, waad u jeedin, leesu qari maayo ama qabiil ku difaac ama ina adeer ku difaace. De waxaad ku difaacayso Farmaajo karsanayo waa haweenkeena iyo gabdhaheena dhiigooda. Waxa uu maaragta canshuurtoodii dhuuqa, ayagana askarta intuu usoo diray lagu rogrogsaa waa gabdhaheena. Adkaysan karo ama wax la aqbali kara ma aha, wax ciddafari karta ma aha. Waa cajiib, waa arrin ceeb ah, waa arrin maaragtay bulshada Soomaaliyeed aan saasaan ku lahayn, aan dhaqan ku lahayn. Waa xishoo darro, waa dhaqan uguba. Waxaana noo keenay Farmaajo in naagaha la dilo, in gabdhaha jidadka taliyaasha loo diro, hantidooda la dhaco, in gabdhaha Soomaaliyeed laga ooyo. Waa dhaqan ugub oo siyaasadda Soomaaliya Farmaajo kusoo daray. Bal bulshada Soomaaliyeed cawada iga qabsada.
Waxba wax waa noo keenyey, wax walba waa kusoo dariyey, laakiin gabdhaheenoo laamiyaasha taliyayaasha iyo saraakiishu ay dilayay, dahabka ka furanaysay, taleefanadii ka qaadahe ee saxaafadii dhex yaalla, siyaasadda Farmaajoa kusoo daray. Bal Soomaali Maxamedey, cawada aniga i qora, looma dul qaadan doono, loomana dul qaadan karo waxa la samaynayo. Laakiin madaxweynaha ka raaliya qaranka in gabdhaha Soomaaliyeed jidka oo shala asiga u banaanbaxayay in jidka lagu dilo, lagu baarto raashinkooda, gawaari inta loo keensada guddoomiye yariisowna rato, Saadiq Joonna uu gabdhaha jidka ku kufsado laamiga dhexdooda, madaxweyne Farmaajoa raalli uga ah. Ogaada bulshada Soomaaliyeed, ay nooma sheegin malihidina, waa kambeydkayga ku jireen. Bal qof islaam ahay, war qof kastoo muslin ahay oo damiiro ku jirtay, muslimnimo idinka raacimee dadka qabyaalada ila indhatiroon, dadka Axmar in la laayo waad rabtay, dadka qaraxyada usoo rari raba muslim isla maahine. Kuwii qarxi jira anugu muslimnimo ka doonamaaye, kuwa qaraxyada iisoo raro dhibkayga jecel oo inaan dhammaado jecel, kuwaas anugu Sooma kuwa Farmaajo indhala-aanta ku taageero, qabiilka uga daba indha cadaynayo oo qof Hawiya inay noolaataba dhibe, kuwaas anugu idiinma sheegayo. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Muqdisho, dadka islaamka ah oo kale, dadka xanuunka waddanka ka hayo, dadka lexa jeclaysanaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, bal gabdhihii Soomaaliyeed in laamiga lagu dhex kufsado, lagu jirdilo, hantidoodii lagu rarto. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, dadka reer Muqdisho waxba waxbay ka daran yihiin. Caawa maxaa, seed maxaad samayn kartid? Qofkii arrintan rabtay barnaamijka ka dego, profilkayga gal, bal videoga clipka Saadiq John iyo askarta oo wato, balse gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah uu Farmaajo ugu fasaxay ugu tumanayaan oy u dilayaan oy u aflagaadaynayaan. Waa booska hooyadood, waa dadaan akhlaaq lahayn, waa akhlaaq la-aan, waa Soomaalinimo xumo, waa dun xumo, waa damiir xumo, waa waxaan historyga Soomaaliyeed soo maray. Share dhaha barnaamijka, ha iisoo fadhiisanin, gebigiin waa idinka saaray liistada. Share dhaha, qof walba markay soo gasho barnaamijkan share ha tidhaahdo. Sabab ma ahan inaad iska fadhiisataa, haddaad qaaraan shareta aqoono iska soo fadhiisata. Gaarsiiya bulshada Soomaalida oo damiirta leh. Ma ahan waxa leesaga hadla inaan iska hadla ma ahan. Anugu dadka ayaa i xanuujinaya. Haddaan dadku ku xanuujin, gebigood block baan saaraya. Been badana qof soo qortay iyo waa been, wax video cadayna oo dadkii la dilayo oo la xasuuqay gabdhihii mifaham. Qofkii te isku dayda inay ka kala tigto dhiigga gabdhaha walaalaheega Soomaaliyeed ee Farmaajo uu maaragtay uu ku fasaxay dadka uu askarta caloosha u shaqaystayaasha ku fasaxay oo uu lacagta ku siiyey inay dadkooda baabashaan oo hooyooyinkooda soo dilaan, damiir laawayaasha uu Saadiq John hogaaminayo ee magaaladii Muqdisho maaragtay gabdhihii musqulihii ka geli waayana faraatiyaasha ka furta ee jidadka ku marjiya ee taleefanada ku qaata. Ilaahay baan idinku dhaarshay, lama adkaysan karo. Waa baarasho. Haddii madaxweynihii canshuurtii baartay oo wixii Carabta laga keeno baartay oo siyaasiyiintii baartay oo dadka dila, ayaguna waxay baaranayaan gabdhihii Soomaalida jidku baaranayaan, dukaamadii irda ka taagan yihiin. Ceeb baa ka dhacday. Farmaajo wuxuu noo keenay baarasho, baahi, ixtiraam la-aan, dil, respect la-aan, caay, aflagaado ayaa laga dhaxlay. In dumarka Soomaaliyeed la dilo oo la ceebeysto oo jidadka la dhigo oo sharmuutooyin la yiraa ee saraakiisha Farmaajo iyo dhaqanka Farmaajo ayaa laga dhaxlay. Bal ummadda Soomaaliya cawdan taarikhdan iyo qoran, haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeynba, caawa waxa baraha bulshada yaal ee dumarka Soomaaliyeed qaarna Yariisow ka cabanayaan, qaarna ay ka cabanayaan Saadaq John, oo labaduba magaalada Muqdisho u dhashay, oo laba calooshi u shaqaysta oo Farmaajo gadaal ka taagan yahay, oo uu ku faraxsan yahay in dadka Muqdisho u dhashay ee shalay banaanka Farmaajo u taagnay maanta inuu amaalkoodii ka dhigo dil iyo xirig iyo cabsiin iyo boob iyo kufsi u ka dhigo, oo uu Farmaajo noqdo dictator aan manaxaahoo dhiigyacab, oo uu noo noqdo nin shala noo qarsoonaayo oon ku kahdoonay oo ummadi Soomaaliyeed gaal iyo muslim kala gaaray, oo aan beel caalan ogolayn, oo aan Soomaali ogolayn, oo aan sinaan ogolayn, oo aan cadaalad ogolayn, oo qabyaalad shaar loo soo gelshay cawlooshi u shaqaysta nagula shaqaysanaya noqday. Bulshada Soomaaliyeed dhexdhexaad kama ahaa kartiin, meelna lagama fadhi karo walaalayaal. Ma ahan xilligii mucaarad iyo muxaafidka. Hooyada ooynaysa ee magaalada Muqdisho ka dhex barooranaysa, ilinta kor tiraysa, hooyada la bahdilaye la abayuusayo, hooyada baadka qoraga lagu garaacayo, hooyada taleefankeeda laga maroogsanayo, hooyada hantideedii inta yariiso baabuur gadaal gadaal u gashay, askar mooryaano ay inta gadaal gadaal u rarto la yiri $20 canshuuraad bixidiidee, baqaarkeedii oo dhan la rartay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal bulshada Soomaali dhaqan xumada Farmaajo noo keena wata. Farmaajo wuxuu noo keenay tala ah, wuxuu noo keenay in dadka heer Xamar la barakacsho, in hantidooda la baabi'iyo. Waa tii gala Bakaaraha.
Waa sheekadii ogaada Cabdullaahi Yuusuf. Nin walba oo ayagaa oo noo yimaada dadka reer Muqdisho ayagoo qaxoo qaxootiyaho zero bay ka bilaabaan markuu tago. Xaalad xun baa jirta bulshada Soomaaliyeed, lagama aamusi karo, dhexdhexaad lagama naqa karo. Karbaashkeedu waa cadyaha qabshaxsade, mididiisu garsha kuma jirto. Anugu waxaan bururaa oo aan maskaxdu itaqtaqdaa oo aan qalbigu holcaa markaan arko hooyo la dilayo, markaan arko haween Soomaaliyeed oo jid lagu jiidayo, markaan arko qof hantideedii la banaysanayo, tuug tuug dhala dukumiintu haystee dukaan buuxa dhexda ka fadhida, gawaari isjiida inta la keeno la raranayo. Walaalayaal, markaan arko madaxa aan ka hadlay, markaan arko arrimahaasoo kale oo aan qof bini-aadmigu ka hadlayn, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilkayarti waa qax weeye, waa qaajo, waa bililiqadoon. Magaalada Muqdisho bililiqo sharciyeysan oo Farmaajo sharciyeeyey ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho bililiqo Farmaajo sharciyeeyaa ka socota. Been idiin sheegi maayo. War waxaan idiin sheegayaa, heer Muqdisho, Farmaajo bililiqo iyo dhac ayuu idiin sharciyeeyey in laydin dhaco oo dhiiggiina la xalaaleysto oo Shabaabku idin qarxiyo oo tuugu idin dhaco oo caloosha ushaqaysto idin dhaco oo ujidadka idinka xiro oo aad shaqayso weysaan oo aakhriya adduunya idinku cadaabo. Farmaajo adduunna waa nagu cadaabay, aakhirna waa nagu cadaabay. Reer Muqdisho haddaan nahay mana loo dulqaadan karo. Mar hadduu raggi dilay, mar hadduu yiri waa nabadiid, mar haddaan qofo hadli karin, mar hadduu xorriyadda diiday, intaasoo dhan haddii layskala yimid, maanta hadday taagan tahay gabdhaheenni in suuqa Bakaaraha dhexdiisa iyo isgoosyada caanka ahayd lagu dhex dilo, lagu dhex jiido oo la baktiijiyo oo lagu aflagaadeeyo oo taleefanada lagu marag lala dhiga, qiiqdoodu ka yeerto, sharmuuto yahay, sharmuutada dhusho uu leeyahay oo aad maqlaysin Saadiq John iyo askarta oo wata ay sidaa wen yariisowna inta baqaaradoodii taga bakaaraya meel walba ku yiilay oo raranayo, dabada inta u gelsho oo iska raranayo ya ceyrin qays gabdhihii taajirada ahaa. Bal Ilaahayaan idinku dhaarshee, filmaanta aan soo gelsha fiirsada. Marka barakicinta dadban, qaxootinimada dadban, waxaas iyo dhaqankan cusub oo siyaasadda ku cusub oo dadka masaakiinta in la barakacsho oo la dhacaha waa dhaqan oo noo keenay Farmaajo weeye. Waa bililiqadoon nooga yimid maaragtay beesha Ilka Yar. Rag maaragtay waxaa Farmaajo la taliya u ah nin la yidhaha Siyaad oo aada ogtihiin xaaladiisa, oo ah dadkii maaragtay ee Kenya joogi jiray oo garaamada jidadka cuni jiray. Xaqiiqo wallaahi dad baa iiga sheekeeyey in uu xaaskiisa dahabkeeda gato, wallaahi uu qaad ku cuno. Bilaahi tallaahi, nin sidaa yeelayaa xil loo dhiibo, madaxtooye dad ummad loo dhiibo. Ilaahay baan idinku dhaashay, dadka Farmaajo noo keena waa dad sidaa ah, waa dad jidad joo jiray, waa dad xogata ah, waa dad aan xishood lahayn, waa dad aan meelna u fayoobeyn, ximin aan laga qaata lahayn. Intii ugu natalka yareed reeraha maaragta Mareexaana noo timid, dulufyadii laga tilaabsan jiray oon waxna dhihi jirin, waxna loo dhihi jirin, oo lafgaabti Mareexaan baa noo timid sanadkan. Waa waxaan waxba aqoonin oo dumarka in la dila ku raaxaysta oo haweenka in la dila ku raaxaysta oo weligood dhagoolku ceeji waaye. Farmaajo madax kuu naqay waa dhagoolku ceeji. Horaan idinkugu sheegay, Farmaajo waa dhagool. Dadka reer Muqdisho waa ceejiyey, gabdhahoodii oo jidka lagu dila indhaha ka xirtay, raggoodii oo bahdilay, wax walbuu nagu sameeyey. Looma dulqaadan karo waxa madaxweyne qabyaaladda qashinka dulufka oo qabyaalista looma dulqaadan karo. Horaan kuugu sheega, Farmaajo, waxaad Arbaca samayso, waxaad Arbaca samayso, Khamiisay xaarid kaa rabaan. Waa ballan Ilaahay, waxaad magaalada Muqdisho ku samayso inaan adduun iyo aakhira lagaaga helin. Waa in rag kuula xisaabtami karaa ku jira. Waa dhibaatada maanta askartaada aan bafiiska kaa hayno oo ay jirdile. Waa inaan meel walba, qof walba oo Soomaaliyeed oo muwaadina oo dibadda jooga, waxaan ka codsanayaa jirdilka iyo dhibaatada haweenka Soomaaliyeed lagu hayo inuu qaado oo boliiska ugu dhow geeyo, xarunta ugu dhow inuu ka dacweeyo, maxkamadda ugu dhow inuu kiiskan u gudbiyo oo la tuso jirdilka dumarka Soomaaliyeed lagu hayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo raalli ka yahay. Ma u adkaysan kartiin. Madaxweyne Farmaajo waa nin qaxootiya, waa adinkoo kale. Horaa looga yeeraya asoo shaari bactiir oo cararaya. Wallahi duhurkii aa kasoo baxa leeyahay. Beesha caalamka oo xisaabaysa u diido dadkaadaa dilayhaa lagu heestay. Maanta cidna kama qarsoona. Waad aragteen say kaamerooyinka u diidayaan Farmaajo, kaamerooyinka so uga shar dhaha, sow kaamerooyinka uga cararayaan. Waad aragteen, askartu way og yihiin. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, xabadda ha laydinku dhuftee ka duuba. Xadgudub intaad ogolaa laheedeen duuba, nala soo socodsiiyo nasiya filmaanta ceebtaa halkaa aad soo dhigteen. Qofkii soo duubtay gabadhaa oo maanta filinka duubtay waa la dila haddii la rabo, laakiin waa qof kor ka fiilinaysa. Marka Halkaa markay marayso, markii dumarkii Farmaajo uu dilayo, markii uu baaranayo, markuu canshuurtooda cunayo, markuu Puntland laaluush ku siinayo, markuu niman kusoo saarayo ee xildhibaano Puntland jooga uu qaybinayo, ayagina uu dilayo, uu leeyahay baqaaradoodii waxoodii rarnay, uu leeyahay canshuuray bixi diideen. Canshuurta uu ka qaado majid buu ugu dhisay masaajidka Xareed. Waad aragteen ilaa iyo inta ka dhexle dhiiqada taalo la uri waayo, cidihii ka guureen, jid uma dhisna, waxba uma qabsoona. Canshuurtooda maxaa dekedaa Boosaaso looga dhisaa? Waa 4 malyan, 4 malyan, 5 malyan oon matalaad lahayn, oon hal xildhibaan lahayn, oo aan qof matelin, oo aan qofu ka hadlin. Waxaan idin leeyahay, dadka reer Muqdisho waa jabteen. Siyaasi ma lihidina, oo qof idin hadasha ma lihidina, oo ciidan ma lihidina, oo ehel ma lihidina, oo waxaad tihiin dad maaragtay sida cawaanta u nool. Farmaajo ay abaar furqa dile, mii fahamtay? Shaarbactiirow, qunfacaad sheegay intaas haddaan ka xirma xataa ku dhaaf maadiga intaas intaad gabdhaha Soomaaliyeed saliijihe, intaad dumarkii Soomaaliyeed oo sharaf kuu soo banaan baxo jidka kuu roga, aad Saadaqjooya cawaanta inta ku dalba ajeedka ku dilay. Waxaan idin leeyahay, bulshada Soomaaliyeed lama dulqaadan karo, lama dulqaadan karo, lama adkaysan karo. Xaasaska iyo caruurta iyo ilmaha hadday soo gasho waxaad dhowratiinayaan cawaanta Saadaq Joon hogaamiye oo aad u jeediin oo caruurtiin iyo maatadiina dilay. Bahashi loo dul qaadan jira baash waa soo dhaaftay. Ilmaha iyo naagaha haddii kaa galo maxaa tiri kartaa waaye? Waa xaninya taabad, waa raganimo raadis, waa ninka qiyaas waaye, qiyaas ku gorgorsa ku gadayaa layidhi. Waa gorgorsa cusub oo Farmaajo keena inuu hooyooyinkeena nagu hordilo, inuu gabdhaheena nagu hordilo, inuu meel kasta farta gelsho. Bal dadkan in nafa ku jirta in kalowsanka farta ka gelis waaye. Farmaajo la isaga hiri maayo. Arrinta dhacdana meel walba oo aan joogno shalay ahayd markaad in Cabdishakuuriya maaragta anta aad tiri xataa shir ma qabsan kartiin, waxba ma dhigan kartiin, nin walba aad soo xirtay, seminaar lama dhigan karo, saf lama dhigan karo, aad keliga King Kong ka taha. Marka suurtagal maa Farmaajo ma lagaa aqbalayo inaad gabdhaheena inta jidadka keensata laamiyaasha askarta aad tiraa bal gabdhaha Hawiye haddana ha lagu rogrogsado, caloosha madaxa looga rogsado oo maaragtay baad ha lagu garaaco oo bal hala dilin Hawiye dhiig leeyahay. Laakiin waad baranaysaa, waad arkaysaa, laguma kala bixi doono, waa lays baranayaa. Haddaadan Farmaajo aanan aniga oo qabshaxsadaa arrinta aad samaysay oo aad ku aamustay oo aad ku raali naqatay oo in dumarka iyo caruurta la dilaa oo caalamka mamnuuc aad ku raali naqatay, haddaanan maxkamad kugula fuulin, haddaanan Farmaajo aniga bulshada Soomaaliya ballana idinka qaada, 50 sano hay igu qaadatee Farmaajo maxkamadda isla tegayna 50 sano. Arrinta hadda uu Saadaq Joon sameeyey oo shala la sameeyey oo doraad Baydhaba laga sameeyey, dacwadeedu waa ii socotaa. Waxaan idinka codsanayaa muwaadin kasta ee Soomaaliyeed ee ama sawir haya ama xog haya inta Farmaajo xilka hayay oo la cabsilay ha iisoo diro. Ilaahaan idinku dhaarshay, haddaad dad Soomaaliyeed tihiin, haddaad Ilaahay ka cabsaysiin, khaasatan dadka la bahdilay oo iisoo dir walaal. Waxaan idin baraa Farmaajo inuu dadka ugu jilcan yahay. Farmaajo waddan aan caruurta la dilin buu sharci ku leeyahay, waddan aan haweenka la dili karin buu sharci ku leeyahay. Magaalada Muqdishona haweenka iyo caruurta ku gumaada. Walaalayaal, Maraykanka lagama ogola in caruurta la dilo. Waxay soo direen webka, haddaad fiirsada, haddaad wax taqaaniin, maaragtay CIA da Maraykanka waxay dhaheen haddaad og tahay meel adduunka kamid a oo caruurta iyo dumarka lagu dhibaatay, meel adduunka kamid a oo xadgudub jiro, taleefanay leeyihiin, anaa idiin soo qoraya halkaas, page-kayaan idiin soo dhigaya. Walaalayaal, caruurta magaalada Muqdisho iyo haweenka lagu dhibaateeya, Baydhabaa lagu dhibaateeya, Farmaajaana dhibaateeya, madaxweynaha ka raaliya. Ogaada, caddayn bafiis, saraakiishow magacaabaa dilay, filmaan baa laga hayaa, kama hadaliyo, qof looma soo xiro, qof looma ciqaabo, ummad lama tuso. Billa calaykum, kaca oo istaaga. Adduunka maanta ma jiro tuulo xoog lagu haysan karo. Adduunka ma jiro maanta qof lagu xadgudbi karo. Wixii god hoostii ama wixii aan caddayna lagu xadgudbaa. Wax kaamira lahu adduunka waa wax caddayn bafiis heesta waaye. Uma baahna wax god mugdiya ku jira maaha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma adkaysan karo hooyaday ama walaashay gabadha Muqdisho joogta waa ama hooyaday ama waa walaashay ama waa eedaday. Gabadha Boosaaso joogta sidoo kale ama waa hooyaday. Xoog haweenku waa qudaar, qudaar waaye, nimcooley waaye, lama dilo. Ninka haweenka iyo caruurta dilaahu beteedar waxa weeye muwaadin ma aha, Soomaali ma aha, waa Farmaajo iyo waxa la sheegta dadka caruurta iyo haweenka iyo dadka tabayar dila. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal dadka Soomaaliyeed waxaad arki doontiin kuwa nabad iyo nolol leh. Nabad iyo nolol maahane, waa naar, waa caruur dil, waa jirdil, waa haween xasuuq, waa waxaan adduunka iyo aakhira lagu arag in dumarka Soomaaliyeed maanta inta jidka lasoo istaaga la dilo ee la aflagaado ee dhilayaha dhiladu dhashay. Nacallaa waaridka. Bal dhegeysta oo soo dhegeysta, dego videoga walaal, soo dhegeysta markaad barnaamijkan ka baxdo.
Waxaan idinka codsanayaa qof walba ee muwaadin Soomaaliyeed ah ee idin kamid inay barnaamijkan shintira. Waxaan idinka codsanayaa, caawi hooyada magaalada Muqdisho maanta lagu dhibaateynayo, caawi dhibaatada Farmaajo maanta magaalada Muqdisho ku hayo iyo kuwa la shaqaysto ummadda kusoo diray. Muwaadin, share arrintan, barnaamijkanu ka herid male. Arrintani wakti kasta iyo goor kasta iyo saacad kasta intaan berri oo Arbaco ahayn waa ka hadli doonaa, waa ka hadli doonaa. Ilaa berri oo Arbaca un baan mooge, inta kale waa ka hadli doonaa. Marka share dhaha barnaamijka, walaalayaal, gaarsiiya dhibaatada dadka magaalada Muqdisho haweenka Soomaaliyeed lagula hayo, jirdilka Saadiq Joon dadka u geystana waa la xisaabinayaa. Qof kasta oo dhibaato geysata waa la xisbo. Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, waa idin ogahay, waa dhibaataysantihiin, idaacad lama xiriiri kartiin, meelna lama hadli kartiin, xabsi baad ku jirtiin. Walaalayaal, page-ka Qabsashade follow ku noqo, warbixinta aad hayso iisoo dir. Haddaadan friends lahayn oo aadan iisoo diri karin, qof friendskaada kamida oo aniga friends la ah fiiri, kaas la hadalo, asigu hayla soo hadlo si aan adiga aan chance kuu siiyo. Waa mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed. Dhibaataa jirta, xasuuqaa jirta. Ninka la yidhaahdo dadka reer Muqdisho waa daandaansiga tii ugu dambaysa waay Farmaajo inuu haweenkiina inta laamiga ku garaaco oo ku aflagaadeeyo oo maaragta baad laga badso oo taleefanada looga qaato oo saacadaha looga furto, ay askar ku is istaagto. Halkaas ha noo joogto, barnaamijku wuu soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Share gareeya barnaamijka, ma hayo ama teen damboon ku qayliyo. Wasalaamu calaykum. Farmaajo waxaa weeye waa inuu cadaaladeeda helaa. Waana mahadsantiin bulshada Soomaaliyeed meel alla meela joogtiin. Waa ka adkaysa waaye, waa ka seexo waaye gabar Soomaaliyeed in hortayda lagu dhibaateeyo oo aan markhaatiga nool noqdo oo aan fiirsado hooyo Soomaaliyeed oo la aflagaadaya, oo aan fiirsado hooyo Soomaaliyeed oo la afdilaa, oo aan fiirsado hooyo Soomaaliyeed oo iska cabaadaya ee nin askariyaho Farmaajo ku deeyo hortiisa ku dila ee asuguna uu qosla shaaribada xoganayo. Ma adkaysan karo, mana dulqaadan karo. Waa mahadsantiin bulshada Soomaaliyeed. Arrin laga aamusi karo intaasaan ka seexo waaye. Caawa barnaamij ma lahayn. Aad iyo aadan idinku mahad celiya bulshada Soomaaliyeed. Qof walba oo idin kamid a waxaa ku waajib inay share tiraan.